Taagan iyo mid caagoo Habar Jeclo bariyaad wadato iyo shaqadayada maaha. Shaqadayada Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, soo dhawow Cabdalle Qalbi Cabdalle, waan ku salaamaya, waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacadda. Ninkaasu waa nin siyaasadda u bislaaday. Wuxuu beryihii hore cay qaati qaati Bintu Caarshe inadar waa ku salaamay. Maxamed Xaaji Maxamuud, dhammaantiin sheergareeya. Khaalid Maxamuud Axmed, waa idin salaamay dhammaantiin. Idaacadda sheergareeya please. Habar Jeclo bariya Cibraan Shixishaxaq oo aan ku soo socdo warkiisa iga gaadhsiiya. Maxamed Shixishaxaq, idaacaddan waxay yidhaahdeen annagaa leh, gudaha iyo dabad waa mahadinay bay yidhaahdeen. Waayo namaad caayina, waxbaad noo sheegtay. Laba saddex habeen bay idaacaddu isdul taagtay. Soo dhawow Sayid Sahlow. Waxay yidhaahdeen waa mahadinay gudaha iyo dibad. Waan ku salaamaya inaadan dhaqane dhaqane yax dhaqane ayax, waan ku salaamay. Waayahay, war Habar Jeclo galbeeday, shalay waa idin dhisna iyadoo ma geydaan laynala marayo ayaanu walaalayaal oo ay is haysataan ayaanu Garadag idin geyni, waa idin kala reebnay. Indho Deero, Aasli Maydi iyo ninka la Ilma Xarbi iyo Tuura Likhwa, intaba lacagta jawaanaanu ka soo jiidnay dollar ah. Idinkamaanu baqayn, walaalnimadaanu dhisayni, marna magacan Habar Jeclaanu ilaalinayni. Xaq waxaad u leedahay inaad maanta ilaaliso. Haddaanad ilaalinayn, inaannu kaa nabadgallo. Haddaad se diiddo, waannu iska kaa dhicin. Haddaannu iska kaa dhicin weyno, na wadalaq oo badhna adiga ku daba socdaan, badh hebelkaaga kala daba cawlan yihiin, badhna halkan yaabsan yihiin, anoo miidhanina aan yaabsan oo xabeebsaday, wax keliga iga maqanna aan la garanaynin. Waayahay, Habar Jeclo bari waxaan ugu xiiqayaa, waxaan isleeyahay berri ha faanaan, berri si wacan ha u hadlaan. Sideedda madaxweyne 20 sane kadib gidaarka lagu soo dhejinayo mid ha yeeshaan ama laba ayaan doonayaa. Qabtirsiintu meel isma taagto. Habar Jeclo mar baad ahayd, waa in lagu dhisaa. Haddii markaaga waa in lagu dhisaa, markii qolada kale waa dhistay. Cibraan weyn markiisa la dhisaa, Cumar Jibriil weyn markiisa la dhisaa. Maanta waan taaganahay inaad dagaal igula jirto, xaq uma lihid. Waayahay, Habar Jeclo baryay, waxaan doonayaa inaydaan kala yaacin, inaan laflaf laydiin adeegsan, inaan sida suuqa lagaga sheekeeyo la odhan inini hebel bay la socotaa, inini hebel, inini hebel, maxaad hebel ku fali aan la odhan oo reerihii kale Habar Jeclo ka baxsanaa loogu sheekeeyey. Waxaan arkayaa qaar Kulmiyo daba cawlan, war maxaa u yaalla, war bal rogmadkaa eeg. Waxaan arkayaa qaar meel kale cawlan, war maxaa u yaalla, war bal qiyaamahaa eeg. Waayahay, war dadku doonis bay yeeshaan oo damac bay yeeshaan oo qabaa'ilkay meel kaga hadhaan oo masab iyo mustaqbal iyo ficil bay ka fikiraan oo ninkooda ayay isgarab taagaan damaca leh ee doonistali ee kursi doonaya ama xusbi qaran u socda. Waayahay, Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, biliisiga sheergareey oo isgaadhsiiya. Haddaa hal shanta afarta gobol aan ogahay joogtaan. Maxamed Abubakar reerkaa iska daaya. Soo dhawow Sayid Saalo. Ilaadan waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo bariyey, fare uma negidin oo dhaqaale uma negidin oo xiniyo uma negidin oo siyaasad uma negidin. Waxa idin haysa daciifnimo aanan garanayn, waana intii dambe. Waxaas waxaa idin haysa in laydin jejebiyo oo iniba meel cawlan tahay, oo maanta laygu yidhaho hotelkaasoo ka mid halkaas sii cawlan yahay, mid kale soo halkaas sii cawlan. Maxaad garaadoo wax ku doonaysaan? Ordoo idinku soo midooba. Waayahay, maalintii Maxamuud Xaashi Cabdi Kulmiye yidhi war waa marka yagiyo Kulmiye Kulmiye ahaa, waxaa la soo istaaray maqaar innaga ah, iyadoo kaad shalay dhisaysayna kugu haysto oo uu isku dayey inuu adiga isku kaa burburiyo, kadib isagu ka soo dhex baxo oo adiga codka kuu soo doonto. Arrintii ina Xaasho waa tii lagu qabsaday. Waayahay, ina Gaafaadhi oo aan waxba doonayn oo hankiisu wasiirda adigu ilaa waa kii xusbi watay, xusbigiisii meeluu kaga warramo garan waayey ayaa la yidhi, ayaa yidhi Kulmiye anaa raba. Ina Xaashi wuxuu yidhi inaadeer maadigaa raba. Waaya, waa sheekooyinka aan Habar Jeclo baryay laydiin sheegin. Wuxuu yidhi maadigaa raba inaad haa oo waad sharaxan tahay, haa waan kuu daynaya. Miyaa laydiin sheegay weli? Waa maya. Wuxuu yidhi inadeerow laysu keen adeegsan maayo, mar haddaad adigu doonayso waan kuu daynayaa buu ninka kaah wataa ku yidhi. Oo wallaa soo baadhoo doona. Ina Gaafaadhi markay halkaa maraysay waxba muu doonin ee wuxuu yidhi Kaahinow qaado. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow gunnimo maaha, waar sow rogmad maaha.
Warsow magac xumo ma aha dhacday oo waxba ina Gaafaadhi inagu yeeli maayo. Waxaan se idin tusayaa dhaqannada ina dhex socda iyo waxyaabaha qawaacibka berrito aynu noqon doonno dad laysku caayo. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddaydan ka gelgilan waxaynu gaadhaynaa heer laysku qabiilka aynu nahay laysku caayo oo leeho wuxuu caqli xumaa ma reer hebelba la yidhaahdo. Waayahay, adigaan fara u negayn oo tijaar u negayn oo siyaasad u negayn in laysku in heerkaa aad gaadhaana waa dullimo. Soo dhowow Nimco, Nimco aadinay. Magacaagaa dambe anigu ma akhriyi karo, ma gaadhin heerkaa, idaa ii xaraysan. Waayahay, Habar Jeclo Bari baan weli la hadlayaa. In Maxamuud Xaashi ina Gaafaadhi Kulmiye waa uga tegey markuu yidhi: "Adeero, waanaa sharaxan, urur horaa iga dhacay, siyaasadda doonisteedan kaaga horreeyey, iskaga tag." Waa yahay buu yidhi in adeer. Halkaa markay maraysay Kulmiye ma qaadan. Waxa suuqa soo gashay in Kulmiye loo wado odayna Kaahin la yidhaahdo oo aan shalay adeerkii dhisay ilaa igamuu bixine, oo anigu dameer maiyo bilaa damac maihi, oo aan shalay naf iyo maal adeerkii dhinac dhigay. Halkaa markay maraysay in Xaashi wuxuu da in adeer xusbigii nin kalaa loo wadaa, dadkaynu abaalka siyaasadeed ku lahayn oo codka u doonan lahayn ayaa loo wadaa, ee haddaana doonayn ii daayo. Maya, wuxuu idhi isagaan u daayey in adeero, isagaan u daastee nabadgelina Xaashow. Halkaa markay maraysay waxaa yidhi: "Waayo, urur baan furanaya." Dee orod furo. Wuu furtay. Ina Gaafaadhi halkan uu orday, walaalayaal, wuxuu tegey waa Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi. Shaksiyan u maagi maayo, marna waa tolkay, marna waa abtigay, ku talax tegi maayo. Arrintu bannaanka may wada iman, laakiin hortiinay imanaysaa. Dhallinyaroy, weliba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo Bari, inan iyo inan, war waxaa la dilayaa waa mustaqbalkiinnii, waa waxaa berri ku faani lahaydeen, waa wixii ubadkiinnu ku faani lahaa. Khayrkiin inuu isku kiin caayaabaa la doonayaa in laydin gaadhsiiyo oo leeho caqli xumaa ma reer hebel baa wuxu waxaan isdaba yaacaya cawlcawlan iyaga laisku dilaya. Iska dhigaa bahalkaa. Waayahay, share gareeya please oo isu share gareeya. Idaacaddu caawa Maxamed Shixi Jaxaaq iyo beelweynta Muuse Abukar bay ku saabsan tahay iyo Cumar Jibriil. Weliba Cumar Jibriil ku rafan maayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, damac yeesha, waydin dhisaynaa. Halkaa ka dagaalamayaan idinka dagaalamaya. Ilaah waa og yahay, khiyaano waxaygu kuma dhisna iyo edab darro, laakiin khiyaanooyin iyo edab darraan arkaa. Waayahay, Habar Jeclo Bari baan ku dhex jiraa. War isgaadhsiiya saa u timaadaan halkan. Wax kalaan idinka rabaa ma jirto, inaa update noqotaan keliya baan idinka rabaa oo fahantaan waxaan socda qura. Idinkoo caayo aflagaadaynayo, waa huwan, waa faqash, waa ay dhalay, wax kastaa igula hadli kartaan, saamax baatiin. Waxaan keliyaan rabaa inay update noqotaan, inan iyo inan, oo aydaan isdaba yaacin oo gumoobin ayaan doonayaa. Waayahay, Ina Xaashi markuu kaa furtay, innaguu inoo furtay. Keligii ma laha ururka, xusbi qaran baa ayaa loo waday oo aa u wadeen. Ka waranka bahal waa la leedihiin oo siyaasiyiin kale ka soo dhex baxdaya, wasiiro ah, meel walba ah, magaca ah, masabka ah. Waxa Garxajis ugu ordayaa kursiga waa magac buu raadinayaa. Qolada Habar Awal Galbeed maalintay heshay bay si kale u hadashayba. Dad adaable bay ahaan jireen oo gabahoo ganacsado masaabiirta keena, iyagoo sharaf iga mudan reerkaasi oo xoolahooda dhowr jeer badhaangaraado idaacaddaada waa nalaga soo shiidaa. War madaxa ay saarantihiin. Waa yahay, markuu halkaa maray ina Xaashiyee urur furtay, walaalayaal, dagaal kalaa la bilaaba. Dagaalka Laascaanood waxyaabaha loo bilaabay ina Xaashi kow buu ka ahaa, si dagaalka loo soo geliyo gobollada bari oo Sanaa, Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo Oog intaaba dagaalka loo soo gaadhsiiyo, si ninkaa loola dagaalamo xilkiisa, hawshiisa loola dagaalamo iyo codkiisa. Waayahay, hadda waxaa jira balayn odhanaya oo cid yaroo gaaroo yar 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 yari wadato oo isla Habar Jeclada kuwa kula sheeganaya ay leeyihiin degaanka Habar Jecla doorasha ka dhici mayso, isagoo aniga degaankayga sheeganaya. Sabab uu u sheeganayaana waa adaa lagaa arkay in degaankaaga la sheegto. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo isku kiindirayo, waar isfahmuun baan idin leeyahay si aa wax u qaybsan kartaan. Laakiin sabab magacan qof u xidho oo 2010-kii siduu u xidhay laga furfuri la'yahay waa gunnimo, waa edab darro. Shaarku waa inuu Cumar u shaqeeyaa, waa inuu Maxamed Shixishaxaaq u shaqeeyaa, waa inuu dhammaan Muuse Shixishaxaaq dhammaantii marka la kala dhufto u shaqeeyaa.
Laakiin anaa xidhnaanaya ilaa 2010-kiiyo ilaa maanta oo luuqado kale aan ku hadlayaaba. Soo dhawow maalikadiyo, war dhammaantiin waa salaamantiin. Mujaahid Mawliid Baaruud, war waa salaamantiin. War waa madaxdii waaweyneed. War daacadda iga sheergareeya biliis. Waa yahay, Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, dagaalkii Kaah lagu waday bartaa kuma hadhin, iyo gumayntii laydinku talagalay halkaa kumay hadhin. Waxa socota, waxaa la bilaabay dagaal ah oo awalba socday oo Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda qaybo ka mid oo bariya dhex socday, oo Bahaya Sacad Yooniska dhex socday. Waa la shidayoo dabkaa lagu qabanayay si aydaan isu hawaysan, waayo cid baa magacaagii jeegaan ku gashay. Waxaa lagaa ilaalinayaa jeegaanta kale. Waa in colaad guuna la diyaariyaa oo Habar Jeclo Bari iyo Garxajis ama Habar Yoonis hadba saad u taqaan u dhaxaysa, si jeegaanta kale looga baaraandego. Halkaa iskumay taagin. Hadda ina Gaafadhi isagoo daawanaya ayaa Kulmiye nin kaloo la siiyo khayrkiiya. Kulamuu murmin oo juuq ma odhan oo kamuu hadlin oo waan sharaxanay ma odhan oo maalin maynu maqal. Halkaa markii xaal marayay, iminka waxa i soo gaadhaysa oo aan weli bannaanka iman in la leeyahay ina Gaafaadhow, maadaama ninkiina Xaashi la dabaalig dagaal baa lays yidhi horta bilaaba gobolladiinna lagu soo waday. Meel dheer baanu iska taagnay. Ilaahay mahaddii waa nala fahanteen oo la rabay in idinkiiyo Dhulbahante la isku kiin dhammeeyo. Dhimashada ugu badanna, wallaahi bilaahi tolaahi, Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil baa laga rabay. Degaanada ugu badan ee dagaalka la soo gelinayay calaamadda casadhow la saari lahaana waxay ahayd deegaanka Muuse Abukar. Yaan laydiin qarin oo edabdarro laydinkula hadlin. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, haddaad jibaysan tahay yeelkaa, dankaamale ka shixshaxaaqaaga xoqanaye. Habar Jecladayo waxaan kaadh ka sidsidee shaqadiisa maaha. Isagu wuxuu ku arkaa dee qof iska miskiina oo uu marba qayb adigaa isticmaali karo oo kaadhadha